Duleedka magaalada Wardheer waxaa laga dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Dhagax dhigga garoonkani ayaana imanaya kadib markii garoonkii hore ee ay cagadhigan jireen diyaaraduhu ay gaadheen xaafadaha magaaladu. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oona dhagax dhigay garoonkani kumeel gaadhka ah ee diyaaradaha, ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay in Wardheer ay hesho garoon ay diyaaraduhu kasoo degi karaan, isagoona xusay in garoonkani kumeel gaadhka ah kadib ay dowladda federaalka kala kaashanayaan in garoon casri ah loo bedelo mustaqbalka.
Bilowga mashruuca garoonka diyaaradaha ee magaalada Wardheer oo runtii wax weyn ka bedeli doona xiriirka gobolka iyo xarunta ama dalka laftiga, xarunta deegaanka iyo dalkaba. Marka hadda kolley waxaan kusii bilaabi doonaa, sidii hore aan u sheegnay, in la xaadho aag ballaaran oo diyaaraduhu ay kasoo degi karaan. Marka mustaqbalkana dee in waxaan rajeynaynaa ilaa maadaama garoomada ay federaalku ay sameeyaan in codsiyo la gudbiyo. Gobolkan waa gobol ku yaala meel koona ah, waa gobol mustaqbalka ku xidhmi doona dekedaha Soomaaliya, hadda gaar ahaan Puntland ka samaysan. Marka yani iyadoo taa laga duulayo in mustaqbalka uu rajo fiican leeyahay baan aaminsannahay inay noqotaba xarun weyn oo airport ah. Laakiin hadda caqabadda ugu weyn ee taagan waxa weeye haddii la damco duruufo degdega in loo yimaado Wardheer, garoonka yaraa laga soo degi jiray wuu xidhmay. Arrimo yani magaalada ku faaftay uu xidhmay. Marka in meel gaar oo magaalada ka baxsan la sameeyo ujeedadu weeye. Si dhaqsana insha Allah waa la bilaabi doonaa haddii la yidhaah.